Bismillaahi raxmaan raxiim. Kadib shir wadatashi iyo falanqayn dheer oo ay yeesheen odayaasha iyo dhallinyarada beesha Eelay, waxay si wada jir ah looga soo saaray qodobadan muhiimka ah. Shirkaas oo socday muddo 3 maalin ah, kana socday gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, 1dii ilaa 3dii bishii saddexaad 2026da. Qodobada shirka ka soo baxay: 1, shirka wuxuu bogaadinahayaa maamulka iyo saraakiisha degmada Buurxakaba oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha Liisaamow, taliya Sandheere iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha booliiska, dhammaan maamulka iyo saraakiisha degmada Buurxakaba, sida go'aanka geesanimada leh ay u qaateen uguna dhiidhiyeen dulmiga iyo xadgudubka beesha lagu haayo. Lambar 2, shirka wuxuu cambaareeyey xadgudubka lagu sameeyey ama lagula kacay ganacsada Malaaq Adow Aadan Nuurow oo la boobay hantidiisa, sida dhulkii iyo guryihii iyo hubkii uu lahaa magaalada Baydhabo. Sidaas daraaddeed waxaan cambaaraynaynaa maamulka wakhtigiisa dhammaaday uu falkaasi kula kacay Adow Aadan Nuurow. Lambar 3, sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ama u mahadnaqaynaa taliye Cabdiraxmaan Nishow oo garab istaag u muujiyey dulmigii lagu haayay Malaaq Adow. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, taliye. Lambar 4, waxaan ka xunnahay xiritaanka la xiray garoonkii cusbaa ee degmada Buurxakaba, kaas oo lagu dhisay iskutashi dadweyne iyo iskaaga wax u qabso, kaas oo uu xiray maamulka wakhtigiisu dhammaaday, oo isaga oo marka horeba aanan nus doolar lacaga ku darsan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waan ambaaraynaynaa falkaas foosha xun oo wuxushnimada ah oo lagula kacay bulshadii garoonkaas loogu adeegi lahaa. Lambar 5, waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinaynaa shacab weynaha ku nool degmada Buurxakaba oo ay ugu horreeyaan malaaqyada, odayaasha dhaqanka, ururka dhallinyarada, ururka haweenka iyo dhammaan bulshada weynta ku nool degmada Buurxakaba, kuwaas oo shucuurtooda ay muujiyeen kana dhiidhiyeen dulmiga iyo gaboodfalka lagu haayo beesha, taasoo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay iska dhiciyaan iskana dulqaadaan maamulka wakhtigiisu dhammaaday, kaasoo ku soo koobmay degmada Baydhabo ama Villa Baydhabo, uusan wax shaqo ah ama wax maamul ah ama wax hogaamin ah ama wax mashaariic ah uusan deegaanada kale waxba u hayn, oo uu ka soo koobay deegaanka la yidhahdo Awdiinle iyo Villa Baydhabo. Waxaan ugu baaqaynaa inay isku dulqaadaan, insha Allahu tacaala. 10, gebagabadii iyo gunaanadkii shirka waxaa u mahad celinaya dhammaan odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, dhammaan bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo oo ay ka qayb galeen shirkii saddexda maalin ahaa uu socday, kaasoo bilow ilaa dhammaad ay wakhti badan iyo juhdi badan geliyeen, laga soo bilaabo 1dii bishii saddexaad ilaa 3dii bishii saddexaad 2026da. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eelayka geega oo la shugshugaayay, la shugshugaayay eelay oo geega sidan teegan oo mowqifkoo nagadi eedaa la handho waaye waa la sugaayo. Eelay hortaba madii uu lolo dhow tan lamaada tan saddexda kaha jiri ma in dareensanaa lankii hadda eelay maha kahoy lahay, eelay maha kahoy intunka badan madun aragday ada wala indamboylay ka qaadaana lahay. Walaalow, walaa koo moqonaay, walay koo moqonaay. Eelay mowqif shay banaanka yaala, eelay israhi mowqifkoo nagadi siyaasiyiintiis, culmaaudiin shay, haween shay, sedegember ima sheegdiyo mahagaabayaw Etoobiyakii degan Iyona kiila raasaseer deg iyo raasagbooni kan degan Eelay geega mowqifoo umaleeye, Eelay mowqifoo umaleeye. Dowladda Koonfur Galbeedna lamaadoo lan dee walna maka sheego korno Eelay buwa, laakiin yoo jeeyani walla ka sheeg yoo jeysideen lamaadoo qof bay dhawo roogan warhooy Eelay cunada isan hadyaro isan dambiilinka jirta kalan dadka wiin, dadka wiin, dad mowqif shay adagu, dad wal qobsadaaw aragden isagoo Baydhowday roogdan, siyaasiyiinta atin oo Baydhowday roogdan, Buurhakaba degmadii hayta eelboorsha ini aragdeeda iyo isagoo roogdan oo hal dooran ka dhisanayna la dhisi. Eelay dowladu walkuwiin qobadee horena han qobada jiri dowladdii Eelay ka jira may baan dareensanaa oo hoggaansha qobada ini mu'aaradnaadan weeldhadaana dowlad mu'aarad laangay aragdee waana ma jirto, laakiin ini mu'aaradnaadan weeldhadaana, laakiin dowladda ha socota, dowladdaas oo Koonfur Galbeed ma in dareensanaa 7 sini Eelay shubkahay, 7 sini Eelay shubkahay ka aamusnay, laakiin geega Eelay hoo bixindhoha shalqaadi ini wal halaawsinya, wal halaawsinya, wal halaawsi iniisu aragi. Dowladda hadda ha socota Eelay qabado doona, Eelay qabado doona insha Allah waana.
Oo ku shirkaana may ku saabsanyaa dhibaatada iyo beele eelay linjeysidahay gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo. Eelkay Eelay meelkas rooga midoowi hoolan marayay Eelay ini shaalagsinya ama saydo sharjeeda tusaale may nagatay meelkas rooga wala USA dhikaahayta ku filan. Una madi unana reer Gaalkacaya Abu Eelay odayaal dhagan iyo dhalinyaro ulmaaudiin urur haween una roogna mayba garab istaag un muujiyaane maamulka degmada Buurhakaba unku horeeye guddoomiyaha degmada Leysaamow, taliyaha daraawiish Sandheere, taliyaha saldhigga booliska Cadow iyo maamulka iyo saraakiisha iyo golaha deegaanka iyo dhaqan dhammaan odayaalka dhaqanka. May banganaa garab iyo gaashaan siinkafaanana meelisan geega sida geesnimadan qaadateen maamulka Baydhabo oo waqtisha dhammaadi isan go'aansha in diiden iidiidan mahadsanteen siingmahnagaan. Wali wahaa walaalkana Malaag Adow oo laka dhabaatay degmada Baydhabo oo hoolasha laka dhaci, hantida laka dhaci, gurisha la balologsaday, gurisha la balologsaday, hataa li sheegay, hataa may li sheegayay in la qaadadi moobeelihii xaafadda ka isticmaalay. Saas dartiye ma iid iidan ku hugna in hoolasha la dhaca lan ganacsata eh hoolasha dhul iyone guro iyone hub usuka ganacsadahay in la qaadana iid iidan ku hugna waana ambaarayaan maamulka watisha dhammaadi ka ambaarayaan arrintaas.
Shahuurtiska muuji oo ka dangada si maamulka oo waqtigii dhammaaday musuqmaasuqa kuwada Koonfur Galbeed, gaar ahaan beele Abow Elay ya shahuurtasa uu ka muujiyahayna nimanyaw.